Asbuucan Maxamed Cumar Geedi oo soo noqday wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guriyeynta ee xukuumaddii Cumar Cabdirashiid iyo xildhibaan uu sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo weerareen hoygiisa ayaa kulan arrintaasi lagaga soo horjeedo waxaa lagu qabtay Hotel Agan ee magaalada Kismaayo. Waxaana kulankani ka soo qaybgalay waxgarad, odayaal dhaqameed, haween iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah. Kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqeen in wax laga qabto tallaabooyinka ciidanka ay ku farageliyaan xubnaha siyaasiyiinta ee dhaliilsan hanaankooda siyaasadeed. Siyaasi Maxamed Xasan Nuur oo horey u soo noqday guddoomiyaha degmada Kismaayo ayaa sheegay inay aad uga xun yihiin falka lagula kacay Maxamed Cumar Geedi.
Waa laga soo horjeedaa, waa ka xunnahay, aad baan u xunnahay 100%. Waxaan rabnaa arrinkaas dowladda inay naga qanciso oo ay jawaab naga siiso. Hadday jawaab naga siinan, waxaan u sheegaynaa dowladda annagana kalsoonidii inaan kala noqonayno oo dowladda federaalka aan macnaha u haynay. Dadkii macnaha dowladda federaalka taageersanaa oo la shaqaynayay oo ogola baa la ciqaabaya oo la daba socdaa oo la dilaya oo la xiraya. Marka dowladda iyadaa waxay samaysanaysaa mucaaridka, iyadaa samaysanaysa dadka in macnaha ay fogeysa, iyadaa samaynaysa.
Dhanka kale, Nabadoon Barre Salaad oo ka mid ah isimada Jubbaland oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in qofka muwaadinka uu xaq u leeyahay xorriyadda hadalka.
Sidaa darteed qofka muwaadinka ah hadduu xaqiiqdiisa asaasiga waayo waa cabo karaa. Maxaa yeelay arrintaas waxay u eg tahay waa ku gooracaha harrafarin. Markuu hadlay waxaa noo soo gaartay in gurigiisa loo dhacay, baaritaan lagu sameeyey, baaritaankaas aan sharci loo soo marin, aan si aan munaasab ahayn oo nin mas'uul ahoo siyaasi ah si loola dhaqmo aan ahayn loola dhaqmay. Middaa waa ka xunnahay. Maseedka aan u dirayna wuxuu yahay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya. 28 sana ay burbur ku jirtay, waa soo daalaa dhacday. Meesha maanta ay taagan tahay oo ay ka qabteen rag baa soo gaarsiiyey.
Aqoon-yahan Maxamed Maxamuud Ibraahim ayaa waxa uu aaminsan yahay inaysan bannaanayn shakhsiyaadka leh xasaanadda in la xiro ama la weeraro iyadoonan fasax laga haysan maxkamad.
Qof xasaanad horey u soo qabtay amase ha ahaada muwaadin kasta oo Soomaaliyeed wuxuu leeyahay xuquuq dastuuri oo aasaasi ah. Sharciga meelay kaga qoran tahay ma jirta qof in la maago ama la xira ayadoo aan loo cuskunin qodob dastuuri ah oo mise waraaq waarant ah oo cad ah oo ay maxkamad soo saartay. Waxaan ahaynin qofka laguma xiri kara, waa gardarro. Qofka lama baari kara gurigiisa, lama basaasi kara, laguma xadgudbi kara in ay maxkamadi warqad u goyso mooye.
Hore ayay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya sidan oo kale u weerareen hoyga siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhaliilsan madaxda dowladda. Axmed Maxamuud Meerkori, Galmudug TV, Kismaayo.